Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu maqallo shidaal baa laga qodaya. Haddii kaasi inoo hirgalo, kuwo fara badanina waa inoo hirgelaya. Kii Sallaxlay oo halkan crude-ku dibadda iska yaalaana isna waa ku xigaya. Kuwo badan oo kasii shisheeya oo iyaguna aad iyo aad uga taariikhdeeda ulihina way jiraanoo way imanayaan. Waxaan soo gaaray anigu magacyada iyadoo Nugaal dhulkaa la yidhaahdo Roger iyo Sinclair, Phillips, magacyo waaweyn, Conoco, magacyo aada u balballaarani inay invest gareeyeen 30aadkii, 20aadkii, 40aadkii iyo 60aadkii. Waxaan u malaynayaa inuu ina ku filan yahay mid iyo laba iyo saddexba. Dadka deegaanka waxaan kula talinayaa, dadka deegaanka ku xeeran goobta ceelka laga samaynayo, waxaan kula talinayaa idinka badan, innaga oo dhanna, Somaliland oo dhanna ka badan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaana waa soo gelayaan, Africa soo gelaysa haddii shidaallo badan laga hadlo. Sidaa Sacuudiga iyo Qatar iyo loogu shaqo tago ayaa loogu soo shaqo tegi doonaa. Deegaankuna iska badaa, isagu aroortiibuu fadhiisanaya, waa barqadherig. Sharaf bay tahay, kulligeenna sharaf bay u tahay inaynu maanta halkan markhaati ka noqonno, inaynu markhaati ka noqonno maalintii koowaad ee Somaliland ceel shidaal laga qodayo. Waxaan u malaynayaa taariikhdu wax badan bay sheegaysaa. Haddaynu taariikhda shidaallada dib ugu noqonno, kama marnayn ilaa 1910kii ilaa iyo maanta warkiisu waa jiray. Waxaan u malaynayaa generationkii afraad ee taariikhda shidaalka la nool baynu nahay. Waddooyinka iyo waxaan soo gaaray anigu magacyada iyadoo Nugaal dhulkaa la yidhaahdo Roger iyo Sinclair, Phillips, magacyo waaweyn, Conoco, magacyo aada u balballaarani inay invest gareeyeen 30aadkii, 20aadkii, 40aadkii iyo 60aadkii. Ilaa taariikhda waxaanu maqlaynay shidaal baa laga soo saaraya ama shidaal baa ku jira dhulka. Laakiin de hadday maanta noqoto maalintii ay ugu dhoweyd inaynu aragno wax run ah oo shirkadii u diyaar tahay inay soo saarto, kulligeen waxaa ina ka saaran mas-uuliyad inaynu gacmaha isugu geyno sidaynu uga run uga dhigi lahayn arrintaa Ilaahay inoo soo kordhiyey. Shidaalku waxaan u malaynayaa inuu ina ku filan yahay mid iyo laba iyo saddexba. Dadka deegaanka waxaan kula talinayaa, dadka deegaanka ku xeeran goobta ceelka laga samaynayo, waxaan kula talinayaa idinka badan, innaga oo dhanna, Somaliland oo dhanna ka badan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaana waa soo gelayaan, Africa soo gelaysa haddii shidaallo badan laga hadlo. Sidaa Sacuudiga iyo Qatar iyo loogu shaqo tago ayaa loogu soo shaqo tegi doonaa. Deegaankuna iska badaa, isagu aroortiibuu fadhiisanaya, waa barqadherig, waa barqadherig. Marka qolada deegaanka waxna waan maqlayay nuxnux. Qolada deegaanka waxaan leeyahay, idinkaanu idiin daynaynaa marka hore aad irmaan waraabsateene, wixii idinka soo hadhaanu intayada kale sugaynaaye, daysta ha la idiin qode. Waa qolada deegaanka nuxnuxdeeda maqlay. Idinka badan, qoladiina 50ka kilomitire ugu dhow degan, qoladiina 100ka kilomitire ugu dhow degan iyo qoladiina ku xeeranba idinka badan, Somalilandta kalena ka badan.
Waxaa uun muhiima in shidaalkii la soo saaro. Idinka maxaa laydinka baahan yahay, qolada deegaanka? Inaad nabadgelyo, wada shaqayn iyo wanaag ku soo dhoweysaan investmentkaa iyo hantidaa iyo khayrkaa ummadda ku soo kordhay. Waxay la tahay kolley sharciya baa jira, sharciyadaa ayaa jira oo caalamka dadka deegaanka degani xaq bay leeyihiin. Waktigeeda iyo goobteedaad heli doontaan dee xaqeeda. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu maqallo shidaal baa laga qodaya. Haddii kaasi inoo hirgalo, kuwo fara badanina waa inoo hirgelaya. Kii Sallaxlay oo halkan crude-ku dibadda iska yaalaana isna waa ku xigaya. Kuwo badan oo kasii shisheeya oo iyaguna aad iyo aada uga taariikhdeeda ulihina way jiraan oo way imanayaan. Marka waxaan deegaanka ugu yare ugu dheeraaday, nabad baynu rabnaa iyo ceelkani inuu guulaysto. Waxaan kulligiin idinka codsanaynaa inaad ceelkaa gacmo furan ku soo dhoweysaan oo aada aqbashaan inuu noqdo ceelkii koowaad ee guulaystay ee Somaliland. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.